Waxaynu joognaa maanta gabagabadii iyo gunaanadkii nadwadii waxa weeyaan inoo socotay muddada 4ta cisho ah, oo aynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu soo xidhi doonno maanta, kuna soo afmeeri doonno su'aalaha bulshada ka yimi ee la soo qoray oo aynu weydiin doonno sheekheenna Doctor Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak, iyo soo xidhitaanka oo inooga dambayn doona insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo kooban awgeed waxaynu ku bilaabi doonaa su'aalaha aad soo gudbiseen oo aynu sheekha weydiin doonno. Su'aal weydiiyaa koobaad waxa uu leeyahay: waxaan ku nadray inaan soo jeedo 10 habeen muddo 2 sano laga joogo, mana kala garanayo in habeennadaas aan shardiyey inay isku xigaan iyo in aanan taa shardiyin. Markaa maxaan sameeyaa sheekh haddaan doonayo inaan nadarkaa fuliyo? Ma inaan isku xigsiiyo ayaa shardiya mise inaan isku xigsiiyaa shardi maaha? Su'aal weydiiyaa labaad waxa uu leeyahay: maxay ku kala duwan yihiin biyaha taranka iyo biyaha wadida la yidhaahdaa, maxaana lagu kala garanayaa? Su'aasha saddexaad: hooyaday oo xanuunsanaysa, maskax ahaanna u xanuunsanaysa, aan oggolaynaa in lala joogo, ma ka maqnaan karaa muddo oo jimcaha uun ma u iman karaa? Haddaan sidaa yeelo ma dembi ayaa igaga imanaya qaraabo xidhiidhin la'aana?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Su'aasha koobaad ee ku saabsan nadarka 10 habeen inuu qofka ku nadray uu soo jeedo, ma waxaa ku waajibaysa inuu xidhiidhiyo mise inuu kala geeyo oo habeenno kala duwan uu soo jeedo? Horta intayna taa ka hadlin masalada xukumkeeda, waxaa ka horeeya nadarkan qofkuu ku nadray habeen inuu soo jeedo, ma wuxuu u soo jeedayaa cibaado mise wuu iska soo jeedayaa? Hadduu iska soo jeedayo oo uusan ahayn wax cibaada uusan u soo jeedayn, taasee dee mashruuca ma aha in habeenkii laiska soo jeedo bilaa cibaado in laiska soo jeedo mashruuc ma aha, bale waxay khilaafsan tahay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisu wuxuu ahaa inuu seexdo salaada cishe markuu tukado kadib, wa kaana yakrahu annawma qablaha waalxadiida bacdaha. Bimacnaa salaada cishe ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu seexdo wuu necbaa, salaada cishe kadib inuu sii sheekeeyo uu soo jeedana sidoo kale nabiga alayhi salaam wuu necbaa, wuu kahan jiray. Marka horta taasi wax lagu nadara ma aha oo nadar ma soo gelayso maadaama makruuh bay tahay. Laakiin haddii qofkii uu u nadaray 10 habeen inuu qiyaamuleyl u soo jeedo, waa sida su'aasha kolley ka muuqata ilaan qofku wuxuu ku nadarayaa inta badan wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Markaa qofkii uu garan waayey 10ka habeen inuu ku nadaray ayagoo xidhiidh ah iyo ayagoo mutafariq ah oon xidhiidh ahayn, waxaan leenahay qofkaas waxaa laga rabaa inuu 10kii habeen uu ku nadaray inuu la yimaado soo jeedkeedii oo qiyaamuleylkii uu sameeyo uu ku nadaray. Inuu xidhiidhiyana waajib kuma aha, maadaama uusan hubin inuu ku nadaray tataabuci ama xidhiidhkii. Maxaa yeele waxaa asal ah in uusan xidhiidh uusan jirin ba asal ah. Marka masaladaas saasaan kaga baxaynaa. Masalada labaad ee ku saabsanayd farqiga u dhexeeya Biyaha loo yaqaano manida ama biyaha taranka iyo madiga kolley way isshabahaan oo calaaqa ka dhaxaysa. Labadaba waa biyo qofka ka yimaada, rag iyo dumarba, markay uu xoogaa uu dareemo dareen ama shahwo wax la yidhaahdo. Laakiin farqiga u dhexeeya muhiimka ay fuqahadu sheegeen waxaa weeye sifaadka ayay kula duwan yihiin iyo xagga qaabka ku soo baxayaan. Culammadu waxay dhaheen manidu bidafqin bay ku soo baxdaa, macnaha way badboodayaan biyaha taranku markay soo baxayaan, laakiin madigu sidaa ma ah. Waa kuu Ilahay Qur-aanku yidhi: "Khuliqa min maa'in daafiq." Farqiga labaad u dhexeeya waxaa weeye biyaha taranku waxay leeyihiin ur bay leeyihiin oo u dhow, siday fuqahadu sheegeen, riixda cajiinka ama urka cajiinka ayay u dhow yihiin. Farqigaasna wuu u dhexeeyaa, laakiin kuwan kale urkaas ma leh. Farqiga saddexaad u dhexeeya waxaa weeye biyahan manigu qofka markay ka yimaadaan shahwadii baa ka jabaysa, laakiin madigu sidaa ma aha. Farqiga afraad u dhexeeya waxaa weeye qofka markay manidu ka imaanayso wuu dareemayaa, laakiin madiga waxaa laga yaabaa inuusan dareemin. Farqiga shanaad ee u dhexeeya xagga xukumka waxaa weeye maniduna waxaa ku waajibaya inuu qofkii ka maydho, inuu ka maydho ayaa ku waajibaysa, laakiin madiga laga maydhan maayo. Farqiga lixaad u dhexeeya waxaa weeye madigu waa nijaas, laakiin manidu waa daahir. Manidu waa daahir oo maradii laga maydhi maayo, laakiin madigu waa najis, maradii ayaa laga maydhaya. Su-aasha saddexaad waxay ahayd gabadh hooyadeed ay xanuunsan tahay oo xagga dhimirka ay ka xanuunsan tahay, hadday soo booqato maalinta jumcaha oo keliya, ma wax dembi ayaa ka soo gaadhaya? Kolley silaturaximka markay culimmadu ka hadlayeen waa wax daabit sharci uusan ku soo aroorin, curfiga loo daayay. Raximka in la xidhiidhiyo waa masalo loo daayay curfiga. Marka wixii xidhiidhin lagu magacaabo, raximkaaga inaad xidhiidhiso lagu magacaabo xagga curfiga, dee waa xidhiidhin. Wixii aan xidhiidhin lagu magacaabin xidhiidhintii ma soo gelayo. Sidaa darteed curfiga dadka hadda qofkii waalidkii soo booqda dhowrkii cishaba mar, dee wuu xidhiidhiyey, loo dhahi maayo raximkiisii buu gooyey ama waalidkiisii buu gooyey. Walow ay ka fiican tahay waalidka mar kasta ood jaanis u hesho oo aad maarata soo booqan karto inaad soo booqato, khaasatan hooyadan hadda dhimarka ka xanuunsan waa qof maaragtay baahi weyn u qabo waladkiisii had iyo jeer inuu kaaga dhowaado. Marka haddii ay heli karto inay maalin kasta soo booqato, wax u qabato, ha soo booqato. Haddii kalena ugu yaraan bal qof kale oo booskeedii buuxinaya oo ka warhaynaya maamadaas xanuunsan oo daryeelaya waa in la helaa oo meeshay uu joogaa. Wallahu aclam.
Allah ka jazaysiiyo sheekha su-aalaha uu jawaabahooda faahfaahiyey. Saa'ilkani waxa uu leeyahay hablaha xidhanaya cabaayadaha dhajiska ee dhexdana weliba dhuujinaya iyo kuwa surwaalka iyo shaadhka keliyaata xidhanaya maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku midba xagga dembiga macnow oo kiis bay ku wada jiraan mise way kala duwan yihiin?
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye farqi baa u dhexeeya cabaayadaha dhajiska ah iyo saraawiishu. Labada horta waa xaaraan. Gabadhii inay saraawiil keliya xidhato ama cabaayad dhajisa inay xidhato, labada waa xaaraan oo xagga way ka midaysan yihiin. Maxaa yeelay cawradii mayna asturin oo sidii loo baahnaa sifadii sharcigeed, xijaabkii sharciga maysan gabadhaasi la iman. Cabaayadan cidhiidhiga ahna waxaa ka muuqda xajmigii xubnaheedii baa ka muuqda oo taxjiim buu ku samaynaya, wuxuu sifaynayaa xubnaheedii ayuu mid kasta gooni u sifaynaya oo u tilmaamaya cabaayadda ay qabto. Saraawiishana waxa weye kaba sii daran. Laakiin farqi u dhexeeya waxaa weeye cabaayaddu dee waa maro ay dumarku ay ku labistaan oo xidhaan oo khaas u ah, tashabuh kuma jiro. Laakiin saraawiisha waxaa u sii dheer intaan soo tilmaannay waa dhar ay raggu xidhaan oo khaas u ah. Marka gabadhu markay xidhato waxay ku dhacday tashabuhii nabiga calayhi salatu wasalaam uu nahiyey: lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal. Suu nabigu alayhi salaam, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacdo Ragga isku ekaysiinaya dumarka, ama xagga dhaqanka iyo hadalka iskaga shabahaan ama xagga lebiska iskaga shabahaan, sidoo kale Ilaahay nacladiisa ku dhacdo, nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, dumarka ragga isku ekaysiinaya, isku shabahaya. Marka gabadhaas sirwaalka keliya ku soo baxday, raggiiba isku shabahday oo nacladii nabiga calayhi salatu wasalaam baa ku dhacaysa, oo way ka dembi weyn tahay tan cabaayadda dhejiska ah qaadatay. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya sheekha. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, inan ayaanu saaxiib ahayn, caruur agoona haysata. Inantaasi reerbay samaysay, kadib adduunkiina soo kala galay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wixiina soo kala galaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Yacnii kolley meesha agoontiiba aan dareemaya inay ku jirto xoolahoodii dee iyo in kale qofkii isagoon kala garanayn, waxyaabahana soo kala gala xukunkoodu muxuu noqonaya? Su-aasha labaysaa, labada sujuudood dhexdooda ma ugu ducayn karaa hooyaday oo dhimatay, ayaa su-aal weydiiyahan labaadna uu leeyahay. Su-aasha saddexaad, anoon daahir ahayn qur'aanka aabka ah ee moobilka ku jira ma akhriyi karaa anoo moobilkaa furaya qur-aanka ku sugan?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Su-aasha hore ee ku saabsan gabadha saaxiibka la ahayd ama saaxiibadda la ahayd, gabadh agoon haysata, dabeetana xoolo ay dhex mareen, waxaan leenahay xoolahaas laba mid baa loo kala qaadaya, laba xaaladood ayaa loo kala qaadayaa. In ay gabadhaas agoonta haysata xoolaheeda gaarka ee iyadu ay leedahay in ay isticmaasho, hadday saaxiibadeed maalan xoolaheeda gaarka ah ay siiso ee xoolihii agoonta aan ahayn, dee taasi wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Maxaa yeele way siin kartaa xoolaheeda, ayadaa u madax bannaan, ilaan hooyadu xoolo gaara way yeelan kartaa. Laakiin haddii ay siiso xoolo ay agoontu leedahay, ama dhaxal ha ku lahaadaan ama waxa weeye deeq kale ama wax kale si kale ha u soo galaan agoontii, hadday siiso ma bannaano inay ka guddoonto, mana qaadan karto, xaqna oo male. Haddii ay dhacdo inay ka qaadatay xoolana, waxaa waajib ku ah xoolihii intay xisaabiso inay u celiso. Haddaba siday taa u ogaato, waa inay saaxiibadii dib ugu noqotaa oy weydiisaa: xoolihii aad siisay ma waxaa ku jiray xoolo ay agoontu leeyihiin mise waa xoolo adugu aad lahayd? Oo marka waxay gabadhaas u sheegtaa ay ku camalfashaa weye. Su-aashaas intaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha ku xigta waxay ahayd gabadhii na weydiisay in loo maaragtay u ducayso, sujuudda ugu ducayso hooyadeed oo geeriyootay. Waa shay fiican weeye, waalidka inaad u ducayso waa shay sunno ah. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxyaabaha qofka markuu dhinto u soconaya inay ka mid tahay waladkiisa u duceeya, aw waladin saalixin yadcuu lah. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Haddaba ducada waalidka loo ducaynayo intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba waxa weeye shay fiican weeye, ajir buunu ku helayaa. Weliba ducada sujuuddana way ka sii mudan tahay, way ka sii ajir badan tahay ducada kale, sababtoo ah nabiga alayhi salaam wuxuu noo sheegay min mawaatin ijaabati ducaa, meelaha ducada lagu waajibay inay ka mid tahay sujuudda. Suu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakthiruu fiihi min adducaa faaqaminun an yustajaaba lakum. Addoonku wakhtigu ugu dhow yahay rabbigiisa waxaa weeye marka uu sujuudda uu ku sugan yahay, xaaladda sujuudda. Nabigu wuxuu uhi alayhi salatu wasalaam: ducada badiya xilligaas, Ilaahay wuxuu mudan yahay ama uu maaragtay uu idin ajiibaya, ducadiinna wuu idin ajiibaya. Haddaba insha Allahu tacaala gabadhaasi halkaa ka sii wada ducadaasi, waa shay fiican, waa camal saalixa weeye. Waxaan rajaynaynaa ducadaasi inay gaadho waalidkay u ducaynaysa. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, ma laga akhrin karaa Qur-aanka aabka ma laga akhrin karaa oo gabadhii caadada qabtay ma u bannaan tahay inay musxafkii ku jiray mobeelka inay ka akhriso? Masaladan laba xugum oo kala duwan baa ku jira. Mid waxaa weeye musxafkaas ku jira taleefanka ama mobilka ku jira, xukumkiisu wuxuu qaadanayaa musxafkii kitaabkii caadiga ah ee qur-aanka ahaa miyuu qaadanayaa? Masalada labaadna waxaa weeye inay qur-aanka gabadhii caadada qabtay akhriso. Ama masalada hore ee musxafka mobilka ku jira, waxaa raajixa oo culummada aqwaashooda ka raajixa inuusan qaadanaynin xukumka musxafka caadiga ah ee warqadda ama xaashida ah ee uu ka duwan yahay, oo qofkii muxdidka ahaa een weysada qabin uu taaban karo, sidoo kale gabadhii caadada qabtay iyo qofkii janaabada qabay inay intaba ay taaban karaan, saasaa raajixa, maadaama uusan musxafkii la mid ahayn. Ama in ay gabadhii caadada qabtay ay qur-aanka akhriso waa masale khilaafi ah, laakiin jumhuurulculamaa, culammadu waxay u badan yihiin, imaam Shaaficina uu ku tegey oo imaamka waxa weeye madhabkeenna ah, in aysan u bannaanayn gabadhu mar hadday caado qabto qur-aankii inay akhriso oo ay ku dhawaaqdo akhrintiisa. Laakiin waxaa u bannaan inay isha inay ka akhriso, bimacnaa inay daalacato musxafkii. Mobilkii way soo qaadan kartaa, way furi kartaa aabkii qur-aanka, dabeetana isha way ka daalacan kartaa sida kitaabka markaad akhrisanayso oo kale ama aad u daalacanayso adoon ku dhawaaqayn. Sidoo kale bishimaha way dhaqdhaqaajin kartaa, bishimaha ama dibnaha way dhaqaajin kartaa ayadoon xuruuftii ismaqashinayn, oo si hamsi ah ayay u akhrin kartaa. Hamsigu wuu bannaan yahay, Imaam Shaafici ma diidayo, laakiin waxaa la diidan yahay inaad ku dhawaaqdo ood xuruuftii markaa xuruuf masmuuca ay noqoto. Taas ayaa nahyigu ku soo arooray, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, hooyaday oo aan soomi karin fidyada laga bixinayo ma siin karaa walaalkay oo aan waxba haysanin? Su-aasha labaad, su-aal weydiiyahani waxa uu leeyahay, aabbahay oo qof weyno waayeelo ah, daryeel badan u baahan, inamada uu dhalayna ay shaqooyin ku mashquulsan yihiin, aniga oo dumari ma ka bedeli karaa wixii uu u baahan yahay sida xafaayadda iyo waxa la mida? Haddaan se ka bedelo cawradiisaas ma igu dembibaa? Su-aasha saddexaad, salaada casar sunne ka horeeya ma leedahay mise ma laha?
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koowaad, hooyada aan soomi karin fidyada laga bixinayo ma la siin karaa inanka ay dhashay, ama gabadhaa ka bixinaysa hooyadeed walaalkeed ma ay siin kartaa fidyadii raashinka ahayd? Waxaan leenahay nacam, way bannaan tahay, wax dhiba male insha Allahu tacaala, maadaama inankani uu yahay faqiir. Waxaa shardi uuna inuu faqiir yahay oo uu baahan yahay oo mustaxiq yahay, ileen fidyada dadka la siinayo waxa weeye masaakiintii iyo fuqaradii weeye. Marka haddii wasfigii faqriga laga helay oo qof baahan uu yahay, waa la siin karaa, wax dhiba male, bale asagaa ka mudan fuqarada kale ee waxaa weeye aan qaraabada ahayn. Su-aasha labaad, aabbaha waayeelka ayaa waxaa weeye u baahan daryeelka, isla markaa inamadii uu dhalay ay ka mashquulsan yihiin oo waxa weeye aysan waqti u haynin inay daryeelaan, inantiisu xafaayadda ma ka bedeli kartaa oo ma u maydhi kartaa oo cawradiisii ma arki kartaa? Waxaa asal ah inaysan cawradiisa arki karin, taasaa asal ah oo ma bannaano. Inamadana waa un la mid oo cawradiisu inay arkaan ma bannaano, oo xagga way ka siman yihiin inamadii iyo hablihii, labada way ka siman yihiin. Laakiin waalidkii haddii wax daryeela uu waayo oo waxa weeye xafaayaddii ka bedela oo u maydha hadduu waayo, min baabi daruura ayay u bannaanaanaysaa gabadhaasi inay Daryeesho, maadaama waxa weeye qaacidada fiqiga leedahay addaruuraat tubiixu almaxduuraat. Haddii daruuro ay keento, maalan saxarada in laga maydho oo kale, oo wax kale oo gabadha aan ahayn oo daryeelaya la waayo weeyaan. Laakiin haddii la helayo qof kale oo rag ah, raggaa kolley ka awleysan, maxaa yeelay inta ay raggu cawrada ka arki karaan ragga way ka fududahay dumarka, oo labada jinsi way kala duwan yihiin. Laakiin haddii la waayo wax kale oo daryeela, gabadhaasi dembi kuma aha inay aabbihii daryeesho oo xafaayadii ka beddesho, wax dembi oo ka soo raacaya ma jiro. Wallahu aclam. Masalada kale ahaa salaada casar waxay leedahay sunno ka horeeya. Waxay leedahay sunno aan mu'akad ahayn oo afar ragcadood ah, laba ragcadood iyo laba ragcadood oo aan mu'akad ahayn. Sunantii rawaatibta ay mu'akad ahayd kuma jirto sunnadan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof tukaday salaada casar ka hor afar ragcadood. Haddaba sunnadaasi waa sunno fadli badan in la tukada, laakiin mu'akad ma aha. Sunantii rawaatibta ahaa ee 10-ka ahaa ama 12-ka ahaa cinda bacd alculamaa kuma jirto, laakiin way iska fiicantahay qofku inuu tukado. Laakiin rawaatibtii waxa weeye sida labadii duhur ka horreeyey iyo labadii ka dambeeyey iyo labadii maqrib ka dambeeyey, labadii cishaha ka dambeeyey, labadii salaad subax ka horreeyey, kuwaas ka mid ma aha, laakiin waa ka dheeraad. Waa sunan iska fiican qofku inuu la yimaado hadduu awoodi karo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu su-aalaha runtii jawaabaha qiimaha badan uu ka bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Waxaan filayaa su-aalihii laysoo gudbiyey inahaas inay iskaga dhammaadeen. Wakhtigii maqribka ayaa iska dhow. Kelimaad kooban ayaan culimmadan iga ag dhow aan siin doonaa, waxaanaynu soo khatiman doonaa insha Allahu tacaala nadwadan ku ciwaansanayd ama taytalkeedu ahaa kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kastoo inaga midii in xilkasuu yahay iyo xildhibaan, qof walbana xilkaa uu hayo la weydiin doono maalinta qiyaamo, lagala xisaabtamayo, qof walbana laga rabo xilkaas inuu ka soo baxo waajibaadkaa saaran ee laga doonayo. Waxaan kusoo wareejinayaa barnaamijkan runtii waxa weeyaan dee maaso ayaa inooga soo shaqaysay muasasatulkaram lidacwa sixitaanka bulshada ka shaqaysa, muasaso ballaadhana oo culimmadeenna faadishii ay aasaaseen si dacwadda loogu adeego. Gobolkan aynu ku sugannahay Maroodijeex, guddoomiyihiisa guud ee dacwada ka mas-uulka ah oo inala fadhiya ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa si uu kelmadiisa munaasibka u yidhaahdo. Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Yuusuf, falyatafadal sheikhu mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى dembigeenna iyo dembigii waalidkanba ha dhaafo. Arrintaan iskugu nimi ee dacawigaana Ilaahay haynaga aqbalo. Culimadii runtii culimadii aynu ka faa'iidaysanay muddada 4ta maalmoodana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sheekheenna digtoorka ugu dambeeyey oo runtii su'aalaha si waafiyahoo haddana wakhtiga uu aad inoogu koobay inooga jawaabayna, Ilahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ehelka iyo ubadkaba Allah ugu barakeeyo. Inteenna kalena Ilahay dembigeenna ha dhaafo. Runtii iyagana walaalihii soo diyaariyey garabka maaragtay ragga iyo garabka hablaha ee guddida ee barnaamijkan si fiican usoo qabanqaabiyeyba, iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ikhlaas iyo wax Ilaahay dartii loola jeedana Ilaahay ha inooga dhigo. Kolley kalimaadkii iyo mawaaciddii dee intii dhegaysatay way ka faa'iidaysatay, laakiin hal qodobun baan kusoo gebagabaynayaayoo adduunyada aynu joogno kolley geediba iyo safar baynu ka nahay. Safarka iyo socdaalkaasina mar walba wuxuu u baahan yahay sahay inuu helo. Sahayda meelaha laga qaataana waa meelaha waanooyinka lagu hayo iyo wacdiyada iyo meesha Ilaahay aakhire iyo Ilaahay lagu xasuusan yahay. Mar walba in aynu arrintaa kaag dhowaanno, inteenna markaa kelimaadkaa maqashay ay sii gudbiso, Cilmigu waxa weeyaan waa isagaa iftiin ah. Kalimaadkaa sheekhu inooga jawaabayay ama tahaarada ku saabsan ama cibaadaadka ku saabsan, waxaa laga yaabaa dad badan badan oo aan garanahayn. Innaga waxaa laga yaabaa dad badan inay la sahlan yihiin oo dadka qaar niyada iska idhaahdaan su'aalaha noocan maxay wadaadka ka weydiinayaan, may wax kala weydiiyaan. Laakiin waa idinkii garanaya dee waxaa ku xidhan cibaadaad baa ku xidhanba, oo laga yaabaa dad badan oo inaga dayacan oo cibaadaadkoodii tukanaya oo soomaya oo haddana cibaadaadka ay uga dayacan yihiin aqoon la'aanba aad u badan. Waa sababta nebiga intay u yimaadaan saxaabiyaadkii aqoonta badnaa ay ku lahaayeen ina allaha laa yastaxyi min alxaq, nebi allo ilaahay xaqa kama xishoodee, arrinta noocaasa ka waran. Su'aalo dad dumar ka su'aala kaga dhiiran xagga su'aalaha dumarkii reer ansaareed maan arag bay lahayd Caaisha radiallahu canha. Taasaa keentay markaa inay cilmi badan inoo soo gudbiyaan oo aynaan fahmnayn ama aynaan garanayn, gaar ahaan dumarka. Marka horta cilmigan ku saabsan dahaarada iyo axkaamta gaar ahaan dumarka in si fiican loo barto, weliba habluhu ay dumarka dowraad siiyaan, dowraad ku saabsan axkaamta dumarka ay siiyaan iyagu, oo lagu celceliyo arrintaa meelo badan laga qabto ayaa horta aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiima si guudba barnaamijkeenna dacawiga ah xaafadda dee inaynu baahinno oo aynu dadka wada gaadhsiinno, da'yarta iyo dumarka iyo ragga iyo dhallinyarta iyo odayaasha, cid waliba wacdiga iyo waanada way u baahantahay inaynu sii faafinno. Qofkii qof keena maalin wacdi halkan qura maahe, meel ilaahay lagu hadalhayo diintiisa, qofkii qof keena ajarkiisa wuu la leeyahay. Markaskana inaad looga warhayo oo maalinka maxaadira jirto dee in la soo camiro hoolalka caynkan oo kale ah ee barnaamij yaroo kan ka daciifsan lagu hayo, oo intooda badan imaka waa aragteen waddooyinka haddaad basaska yar raacdaan baabuurta iyo shan tallaabo markaad socotoba waxaa ku yaalla, ama 1 kilomitir markaad socotoba waxaa ku yaalla la dagaalanka gudniinka hay'ad ku soo dhejisay. Siminaarada loo qabtaana waa boqolaal siminaaro ka socda, dee innagu aad uma tagnaa laga yaabaa, ee ka socda hoolalka iyo meelaha. Dumar baa horboodaya, waxaan la dagaalamayana inuu garanba maynaba. Dad dagaaluun ku jira miyaad aragtay oo waxaasuun ka sheekaynayo gender balance iyo xuquuq dumar iyo dad kale nooc ahoo dagaal ku wada jiro oo badhna rag yihiin badhna dumar yihiin oo dagaal adag ku wada jira ayaa dunida ka socda, innaguna aynaan garanahayn dadkan goorta islaayeen iyo labadan junuudood ee markaasi kala nooca ah. Dadkii meel wada joogay ee ehelka ahaabaa sidaas markaasi mashaariic loogu soo qaatay. Dee innaguna inaynu xagga khayrka u badinno oo mashaariicdii khayrka aynu camirno oo meerta meelaha goobaha khayrka aynu camirno oo aynu ka shaqayno oo aynu kor u qaadno oo zakhmigeena aynu aad u muujinno xagga dacawiga, xagga khayrka, xagga xishoodka, xayaaga, cibaadada aynu kor u qaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dar cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado halkan iyo meel kale joogaanba. Casarkaa jimce aynu joogno Ilaahay qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay midigta ha ka siiyo. Inta caafimaadka qabtana Allah sii kordhiyo, intii dana kalena Ilaahay danahoodaasoo khayr ha siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar kelmadda runtii qiimaha badan ee uu ina yidhi. Kolley wakhtigii weysada iyo salaada ayaynu taagannahay, waa iska soo gebagabaysanaynaa. Hal fariinun baan fariimaha ka dabageynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa dumarka guddida dacwadda Muasasatul Karam ee ka soo shaqeeyey xaafadan Maxamuud Haybe, ee ka soo shaqeeyey runtii inay qabsoonto nadwadan ee lagu kala faa'iidaysanayo dumarka xaafadana u qabtay khayrka iyo wanaagga. Runtii dadaalka noocaasi iyagaa bixiyey, waa ugu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, iyo ciddii kale la shaqaysay ee waxa weeyaan culummada iyo akhyaarta kale ahayd. Runtii dacwada iyo khayrka iyo diintu inaynu dhexdeenna ku noolaynaa innagay dani noo tahay, waa waxaynu wada leenahay. Ka dhegaysanaya iyo ka sheegayaba waa maslaxad iyo dan weyn oo qof walba waxa weeyaan u sugan, ajar iyo horumar aakhiriya adduunyaba oo ku helaynaa insha Allahu tacaala. Dumarka xaafadda fariintan u reebaya waxa weeye walaalaha Iyo hablaha hormoodka ka ah dacwada ee idiin soo qabaqaabiyey khayrkaa, waa in aad garab istaagtaan oo aad waxa weeyaan dacwadda iyo khayrka ay wadaan u kaalmaysaan. Wax kastaoo waxa weeye ka casirana isku daydaan inaad la fududaysaan, kala qayb qaadataan wacyigelinta, fariimaha halkan iyo meelaha la mida idinka yimaada aad la baahisaan, si khayrka iyo wanaaggu dhammaan bulshadeenna u wada gaadho, xumaanta iyo waxa weeyaan sharkuna inooga dhex baxo, khayrkuna inoogu soo degdego. Taas baynu u baahannahay. Waa guntii iyo gabagabadii. Kolley ducooyin baa la codsaday, si guud baynu isaga ducayn doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa casarliiq ama waa maqrib ku dhowaad, waa xilliyadii ducada in la aqbalayo aadka loogu filayay. Ilaahay subxaana.